Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War aanan laga soo saarin wararka caalamiga ee muxuu ahayo dadkan Israa'iiliinta markay wax sameeyaan oo meelna laga sheegin ayaanu ka hadlaynaa. Januarkii bishii horeena dhaaftay waxaa la qabtay nin Israa'iili ah oo Faransiisa oo la yidhaahdo Ori Solomon. Ninkani waxaa lagu qabtay gurigiisa isagoo fayruusyo sameynaya oo halkaa ku abuuraya oo ka shaqeynaya oo gurigiisii laboratory ka dhigay. Sida loo qabtay waxa weeyaan, dad u shaqeynaya baa cusbitaalkii tegaya ku xanuunsanaya. Dabeetana markii la dabagalay dadkan, waxay noqotay inay ninkan u shaqeeyaan. Gurigiisii baa la yimaaday, askartii baa lasoo diray iyagoo maskeed iyo wixii xidhan. Gurigii baa lasoo galay, waxaa laga tallaagado iyo arrimo waxa laga sameeyo laboratory iyo arrimo ay ku jiraan virusadan iyo muxuu ahaa arrimahan aad u khatarsan oo ka mid ahayd virusadii viruska bacteria malaria iyo virusadii VHI speedka ah iyo COVIDka ayaa laga helay. Markii la qabtayna ninkan waa la xidhay. Dabeetana dhowr casho ka bacdi ninkii waa la soo daayey. Wararkiina lama arrintaa lagama sheekeen, laakiin waxa lagu xidhay arrin hore 3 sannadood ka horantid oo jirtay oo magaaladan imka ay ka dhacday waxay ahayd Las Vegas, laakiin arrinta 3 sannadood ka horaanteed waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo California, oo ninka guriga lahaa waa nin Chinese oo u shaqeeya xisbiga shuyuuciga Chinaha ee haysta wadanka, oo ay subxaan Allah ay noqotay gurigan lagu qabtay ninkan Yahuudiga Israa'iiliga ah, isagoo hubna lagu qabtay oo hub oo ciidamadu Israa'iil ay isticmaasho uu guriga uu ku hayay iyo bacteriyada iyo viruska ayaa guriga waxa iska lahaa ninkan Chineska ah. Gurigan ku yaala Las Vegas waxaa iska lahaa ninkan lagu qabtay 3 sanood ka horaanteed muxuu California oo Chinese ah oo la yidhaahdo Jia, ninkan Jia la yidhaahdo. Marka arrintaasoo dhan maxay isu bedeshay? Waxay isu bedeshay ina la yidhaahdo iminka iclaamkii mediadii ina laga hadlo, la yidhaahdo nin xisbiga shuyuuciga ee Chinese ah ayaa arrimaha ka waday oo laboratory ka furay Maraykanka oo aan sharci ahayn, oo doonayay inuu xanuunada inuu ay u badan tahay inuu dadka Maraykanka inuu ku fidiyo oo dhibaato u keeno. Subxaan Allah, ninkii Yahuudiga ahaa, Israa'iiliga ahaa, lama hadal keenin oo laguma dhawaaqin magaciisii, oo subxaan Allah si kaloo journalist kale ah ayaa arrintaa ku dhawaaqay, oo taa sidaa daraaddeed buu magaciisa usoo gaadhay miidiyada iyo dadka kale dee miidiyadan aana rasmiga aana ahayn. Waxaa la doonayaa inaan laga saaro mar kastaba, inaan lagu tuso inay dadkani aanay waxnana sameynin, macayno inta ugu badan, dhibaatada ugu badan dadkan iyagaa sameeya. Ma waxaa la ilaaway 47kii ay markay bilaabeen inay Falastiinidii intay dilaan, dabeetana hadhowna ceelashooda iyo biyahooda ay sun ku daraan, ay bakteriyada ku daraan, ay xanuun kastaba ku daraan, sidaanay dadkan iyo guryahoodii iyo dhulkoodii ee beerahoodii sidaanay dadkan aanay ugu soo noqon? Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa miida adigoona arkayn inaa waxaasoo dhan la qariyo, inaan waxaasoo dhan lagu sheegin. Wa subxaan Allah, Ilaahay baa yidhaahday: "Walataclunna culuwan walatufsidunna fi lard." Ifsaadkan fi lardka waa ummadda ummad ka badan oo wada, subxaan Allah, ma jirto, laakiin waa la qarinayaa, waayo lianna suhyuunadii baa meesha isu timaaday, laba diin oo isu yimaadiyo doonaya diintii saddexaad inay baabi'iyaan, leanna way garanayaan diintani waa diin kasoo horjeeda, waa diinta qore isdaafici karta, waa diinta qore ee wax iska celin karta. Kuwa kaloo dhan waa gacanta lagu hayaa oo madaxa ayaa laga garaacaa. Marka iyadoo caynkaas ah ayaa la doonayaa inaa siyaasadda iyadoo socoto maantana, iyadoo arkaya Falastiin waxa lagu sameynayo, ummadii la dilayo, la baabiinayo, la jarjarayo, xataa lagu leeyahay dhakhaatiir oo Yurubiyaan ah ayaa sheegay inay xataa dadka ay dilaan ay la baxaan marka la aaso, intay meelaha hadday soo gaadhaan ay arkaan meelaha lagu aasay dadka Falastiinida, inta lasoo saarto, dabeetana hadhow laga beeriyo keliyo iyo wadno iyo wax kastaba la doonaya laga saarto. Xataa labadan sannadood ugu dambeeyey aad iyo aad bay businesskii muxuu ahaa organaga ay Israa'iil aad iyo aad, leanno caalamka way ka ilbaxsan, way ka caan bay ka tahay inay iibiso muxuu ahaa organka bani aadamka. Walaalayaal, waxaa halkaa aad ka arkaysaan inay dadkan oo dhan isugu tegeen, ay ka soo horjeesteen Muslim. Marka inaynu ka dhigano inay inaka Maraykan iyo Yahuudi inay inaka walaaliloon yihiin, inay inaka ina anfacayaan, subxaana Allah alcadiim. Ilaahay baa yidhahdee: "Hal yastawi aladiina yaclamuun Waladiina laa yaclamuun. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inaynu dadkan ka dhex baxno. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inaynu dadkan inuu inaga badbaadiyo. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaynu dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay diinteena islaamigana dib ugu noqono. Waxaynu u baahannahay alluga alcarabiya inaynu ku dadaalno, inaynu nakiina barno, caruurteenna barno. Ilaahay khayr hayn siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.